Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Marka xigtana waxaan aada ugu mahadnaqayaa haweenka xaafadda oo maanta matalaya Somaliland, oo aan qabiil iyo qoys matalaynin, dhallinyarada xaafadda, odayaasha, boqorka reerka, suldaanka reerka, salaadiinta reerka, xildhibaanka xaafadda, Xildhibaan Jirde, iyo maayirkii xaafaddan ama Somaliland oo dhan, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan Babban, oo inala jooga. Waa salaadii oo maayirkan hadalka ku soo dhoweyn doonaa. Waxaan marka hore anigoo afka xildhibaanada Somaliland ku hadlaya aan bartan uga mahadnaqayaa baarlamanka UK. Waxaanan si gaara ugu mahadnaqayaa, u hambalyeynayaa saaxiibkay Gavin William oo runtii kaalin muuqata ka qaatay doodii ka dhacday baarlamanka Ingiriiska. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanada kale ee dareenka wanaagsan u haya dowladnimada Somaliland. Sharaf bay maanta xaafaddeenna u tahay inaynu noqonno bulshadii koowaad ee u dabaaldegtaa guusha Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad abaabulka xaafadda ka muuqda. Intaa markaan ka yimaado, Somaliland xaafaddeenna waxay ka dhigtay laandheeraha Somaliland, soo maaha? Maanta innagaa Somaliland ugu laandheeraysan, soo maaha? 21,000 ee codee aynu idinku matalayno, sababtay Somaliland inoo siisay waxa weeyaan in badan baanu dunida kala baaqdanna bay idhaahdeen ictiraafkii, kadibna ictiraafkii uu noo soo ragci waayey, niiqatalayaal baana loo arkay. Idinkaanu shaar idinka dhignaa, ictiraafka soo shamiya, soo maaha? Soo ma soo shamino, gaalada kama soo ragcino, soo ma? Hadda sidaa ballankeennu waa inaynu awinnada ictiraafka u soo shamino, soo sidaa maaha? Waxaynu u baahan nahay inaynu qadiyaddan samada geyno. Somaliland waa mid, Somaliland waa walaalo, galgacal bay ummadda Somaliland inoo muujisay. Carruurtan iminka bartan joogtaa waxay Somaliland ka noqon doonaan madaxweyneyaal bay ka noqon doonaan Ilaahay idamkiisa. Daamina waxay noqon doontaa xaafadda ugu quruxda badan. Maayirkii waa kan, waddadii way bilaabmaysaa, dabdamiskiina wuu inoo dhismayaa, garoonkii dhallinyarada xaafaddu ay ku ciyaaraysana uu dhammaynaya. Waa kani maqlay, isagaana sheegi doona insha Allah. Waxaan idinku baaqayaa midnimaan idinku baaqayaa, waxaan idinku baaqayaa wanaag baan idinku baaqayaa, waxaan idinku baaqayaa wadajir baan idinku baaqayaa, waxaan idinku baaqayaa horumar baan idinku baaqayaa. Somaliland meel ka sokayso oo ina qaadaysaa innagana ma jirto. Xaafaddan dadka degani waa dad goba, waa dad xirfadleeya, waa dad wanaagsan. Dhalinyaro iyo haween iyo odayaalba isku duubni baa laynooga baahay. Shalay talo innagii bartan cagafta gelinay qashinka inaynu innagu iska ururnayn u baahan nahay, inaynu xaafadaha ugu quruxda badan xaafadda ay ka mid noqoto u baahan nahay. Suuqii bayna soo gaadhay, Ilaahay idamkiisa waan guulaysanaynaa, wakhti badan ma qaadanayno.